Mudane wasiir, imtixaankiina waa soo saaray, aday kula taalla. Haddaad tirahay daawada aroorta xilkii waan kaa qaaday, diyaar baanahay anugu. Wakaa waxaa beriya dhexdiiyo suuqa soo yar galay wasiirka iyo xafiis Daawud baa is haysta. Arrintaasi waxba kamay jirine, isfahan waan aniga xaggayga ka yar yimidoo arrina wasiirku igala hadlay baana si iigu yar sawirantay. Jawaabtun baan meel qaldan mariyey runtii. Ha ma ahayn yani ha markaa ma ahayn, yani wasiirku wax qaladoo xaggiisa ka yimid ma jirin. Arrina nagala talinayo wasiirku dee kolkol waxbay kugu yar qalloocan karaan, ayaan ana si kale u yar fahmo, ilayn meel yaroon moodi jirayna wasiirka kala hadlo ayaan meel kale ka hadlayba oon loo baahnayn. Marka arrintaana runtii waxaan Somaliland horteeda baan kaga raali gelinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad baan uga raali gelinayaa arrintaa iyada ah. Isaguna runtii waxa weeye wax tallaabaa ama wax cadaawada uu iigu qaaday may jirin. Intiiba saani way wada shaqaynaya, taana waan uga mahadnaqayaa runtii inuuna arrintaa wax fala auna ka qaadin moogti. Marka taana waxaan rabaa inay ogaadaan qolo badan oo waa la buunbuuninayey, arrintaa waxba kama jirto. If iyo aakhiraba wasiirka cafi iyo musaabax ayuu xaggayga ka yahay. Wakaa sidaa taana ha la ogaaday inana wax alla wax dhibaato oo ka jirta aanay jirto. Midda kale de waxa weeye annagu digreetadan ku magacaabanahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirkaa magacaabo guddoomiyaha imtixaanaadka. Ninka ku magacaaba de xilkan uu kaa qaadi karaa. Markaa muran kama taagna hadduu aroorta yidhaha wasiirku xilka tiri, de waa la tirinaya. Taana sidaa ha loo ogaado, yacni cid is haysataa runtii ma jirto. Taana waxaan waa jaanisan la sugayay, de wasiirkuna ma ogeyn, isna iminkaan dhegta ugu ridayaa. Ana jaaniskan oo kale ima soo marin, waa markii imtixaan ugu dambeeyey. Waxaa le mudane wasiir, imtixaankiina waa soo saaray, aday kula taalla. Haddaad tirahay daawada aroorta xilkii waan kaa qaaday, diyaar baanahay anugu.